Eegay damaanadooda yaa qaaday? Haddii laydiin sii daayana waxaad dhahaysaan Dhulbahantaa naga boqo, dadkii noo sii daayay, soo ma? Ilaa wax kale ma taqaanaane. Qofkii wanaag idinkula dhaqmana xumaan baad igu beddeshaan, qofkii xumaan idinkula dhaqmana wanaag baad igu beddeshaan. Ilaa dhegaha la isku dhuftana dee ummaddu ma kala xishooto, ma kala hadho. Ya yaa damaanad qaaday inaydaan mar dambe reerkaa u tegayn oo xaafadahooda ka wareegayn oo aydaan af qarmun ku taagayn oo Somalilantiina iyo qurunlaantiina aad xaafadda la joogaysaan? Ma damaanad qaadaysa? Hadee ma damaanad qaadi kartaan. Waxaad soo murqaamaysaan, haddana baakad qaadaad soo liqaysaan, subaxii baa shanta fagaxtiin soo yaac, fagagac fagagac fagagac, xaggay u socdaan garan maayaan. Warsangeli geed gubayay u tegayaan. Har maxaad doonaysaa? Somaliland baa nala dhahaayo, halkaanaan ka wareegnaayo, Ilaahay baana ictiraafayo, annagaa is ictiraafsano, dadweynaha waxba ugama baahnino, baasaboor baanu samaysanayo, suuliyada lagu galaayo, halkanaan ka baxnayo. Been iyo qurun baa sadeer dadka loogu war naga tag buu ku dhahaa. Somaliland hooyadaa Soomaali guusi, haddaan Somaliland dhirtaba maana gubnayni. Usu kan dhul baahanta haddana isku qaaday. Ha, Somaliland baa nala dhahaayo, waa la murqaamaya, kii kalena waa la daroogaan ka buuxinaa Dhulbaanta, daroogaan ka buuxinaayo, kaale waa murqaaminayo, qaran baynu nahayo, halkaas geedkaasaynu koraynaayo, halkaasaynu ka leexanaynaayo, Warsangeli waa igula socdaayo, ma jeerteen saaxiib baynu nahayo, daris baynu nahayo. Waa been arinaga tagarodo. Haddana Samaroon baan isku qaadana. Ahuun ahuun Cabdirabiilow, are ka waram ahuun ahuun, ictiraafkii baa soo dhow, jaamacadda ordo inoo fura. Been waar naga tagun baynu dhahay. Meel wax ma ka keenteen? Meel wax ma gaadhsiiseen? Horumar ma keenteen? Dadkii ma midayseen? Meelihiinni ma joogtaan? Ciidankiinni ma bad qabaa? Xasaanadiinni ma haysataan? Dadkii ma is ogol yahay? Waxaa laysma weydiinayo. Yaa idin halaagay? Maxaan cunnaa? Maxaan liqnaa? Maxaan u dhuunta? Hala is cuno aabaheedna ha wasta. Aniga maxaa igala Yaasiin baan anigu wixii soo kordha un baan sheega. Allaahuma hal ballaqtu. Anigu waa idin sheegay inaydaan mar dambe u tegin. Haddii kale waxaad Saalaxow unbaad dhahaysaa, Saalaxow, Saalaxow, harti baa ku dhalay, la hadal Firdhiye, hana loo soo daayo ciidanka. Yaan soo daayaa buu yidhi. 40 baanu haynaabe, aygo iyaguna 300 bay haystaan. 40 40 dee lagu soo bedel. Waxba aniga ha caay, hooyadeena ha caay, Somalilantaada calankaaga sido. Anugu hooyadana ma aqaano, aabbahana ma aqaano, iska falanqeeyaan. Hadalkaygu hadduu ku dhibayo qolalka kale aad, haddii kale bidaartaasu man dhac kugu siin, calaadi kugu dhac. Haddii hadalkaygu ku dhibayo aad leedahay Yaasiinow, dee ma aamusayo. Afkaana iskale, telefoonkaana iskale, caqligaana iskale, garaadkaana iskale. Ilaah baa dee bini aadan iga dhig. Ma sidaadan xayawaan ahayn waxba kala garanay? Meel kasta waa gelaya. Ani moogta qolalka dadka hadalkaygu aanu igu socon waa iskaga tagaa. Damiirkaygu ima siiya xataa, wallah qolalkooda xataa ma qabsado. Waa yar yihiin qolalkan ka hadlaaba baryahan, inkastoo aan iskaba daayan sida waxaan cuqdada qaaday. Mar haddii kuwii aad la socotayna guulaysteen aad ka hadhayba baryahan dee xataa Dhulbaanta layma tuso iyo Hartiga iyo ya layma tuso. Siday Khaatumo ugu guulaysteen xataa kama hadlo. Ma jecli inaan sii faranfaranqayo wallah. Maanta dee duruuftaas ay igu soo kaliftay abtiyaasha inaan ka hadlo. Halka dee dhaho dee abtiyaal maanta waa laidin soo beriyey oo taa la soo beriyey, ara Dhulbaanta na sii daayay, war waxbaa na sii dayna, inta kalena xaraysta na wereerinanayo baryaan adduunka Ilaahay noo keeno. Yaan annaga nalaba baryeynba, ya miyaan annaga nalaba baryeynba horta? Maxaa dhacay? Wallaahi billahi waa yaaban. Haddaan isdhaaho ka aamus, haddaan isdhaaho waxba ha ka sheegin, dee wax berri la sheegayo, wax dee berri laga hadlayo bay waddada soo dhigaya. Bal imka xildhibaanka maxaan ku sameeya? Facebookan ka saari karaa? Ilaa anu waaba iska aamusi lahaa, waxaan isdhihi lahaa Dhulbahanta xuma oga, waa hurdaani. Wallah xildhibaan baas baa hadlay oo halkan kamarday soo taagay, waana la soo hadlay, Muusa nala soo hadlay. Waar naga tag Muuse layn, balaayo ku muusayse, balaayo ku muusayse, naga tag. Aabbaha iyo Muuseba was. Muuse waa ninka halkaana dhigay, ninka halkaana dhigay wey. Maantana waxayna gaadhsiiyeen inaan Muqdisho la hadalno. Dhulbahanta uu Ilaahay ummadda idinka qabay, naga dulguura, naga dulguura, waadna dhibteene, naga dulguura oo Ilaahay nama taqaanaan. Niyow nagu soo bedela, ashraaf noo keena, niyow Warsangeligana naga kaxaysta, dadkiina horta na dhaafaba annaga. Maxaa Ilaahay halkaa idiin soo dhiga? Warniyo bal umuurtan iyo yaabkan eega. Meel aanu ka baxnaanu la'na, ma Muqdisho aanu aadnaayo, qarax ka dhacay, waan dhammaanaybe. Intii yareedee bad qabtayna Dhulbahanta iyo Samaroon baa lagu soo fagax taagsiiyey. Soomaali baan rabnaa, war Soomaaliya naga daayi, war aynu qayilno, war Itoobiyaanka aynu iska galno, war badda aynu iibino, war Sangeli aynu nidhaahno Itoobiyaanka gub maxaad kabriidka ku qabo badda, maxaa inaga galay, aynu iska ma ogola. Soomaali baanahay, war matihid Soomaaliya, waxaa tahay Somalilander. War laantan anugu garan maayo, Soomaalidaasun baan gartay. Laantan iga reeb, waa heshiinayna. Ma laan baan reebi karaa? Laantaasi waataan ku qayile. Haddaan Soomaali keliya ku soo reebo oo laantan ka reebo, dee qaadkaygii baa murqa taqsiintan tufayaaye. Ma lacag baad siinaysaa? Mebe cid baa kaa waxay siisay, waxaasana dulka wax kaga cunaa.
Laantaasan adduunka wax kaga cunaya dhahaa Yurubiyaan baana. EU-daan ku jirnaa baanu xataa niyadda kaga jirnaa baanu. Haddaan reer Somaliland nahay, EU-da waa ku jirnaa, laantaasaaba nagu dartay. Yurubiyaan baanu. Lacagta yuurada waa inaan qaadno. Muuse wax kaleba inooma hadhin, wax kaleba inooma hadhin. Waa inaan yuurada qaadano, EU-da ku biirno. Len ma arag geemyada aragteen idinku dowladda Afrikaan oo laan la socoto? Cameroon laan iyo Nigeria laan iyo Egypt laan iyo ma aragtee anugu. Laantan micnaheedu ismaynaan garanay reer Somaliland ee Yurubiyaan baynu nahay. Wax kaleba inooma hadhin. Halkii ugu dambeysay, last option,